ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، التفسير هذا محله. Waxaan haddana gelaynaa oo darsigeennaanu nooga bilaabanaa tafsiirka. Tafsiir maxaa la yidhaha luqa ahaan? Maxaa la yidhaahdaa sharci ahaan amase istilaaxa culummada maxaa la yidhaahdaa? Maxaa tafsiir in la bartaa xukunkeedu muxuu yahay? Qofka Qur-aanka fasiraya se maxaa waajib ku ah? Darsigeennu intaas weeye caaw. Altafsiiru, tafsiirkii, haadaa maxallu. Altafsiiru, tafsiirka, luqatan, xagga luqa ahaan, min alfasri a laga keenay, wa huwa alkashfu, waa faydid, can ilmuqadaa, shay la daboolay xaggiisa la faydo. Tafsiir xagga luq ahaan waxaa la yidhaha shay dabool kaa saarnaayo wax kaaga aadanaayeen, wixii kaaga aadanaa in laga wareejiyo. Luq ahaan waa saas, shay kaa qarsoonaa oo wax kaaga aadanaayeen, wixii ku aadanaa in laga wareejiyo. Altafsiiru, tafsiir, luqatan, xagga luqada, min alfasriya laga keenay, wa huwa alkashfu, waa faydid, canilmuqadaa, shay la daboolay la faydo oo daboolkii laga wareejiyo. Wa fil istilaaxi, xagga istilaaxana, bayaanu macaani lqur'aani, Qur'aanka macaanidiisoo la caddeeyo weeye, Qur'aanka alkariimi ee wanaagsan. Xagga istilaaxa culummadu waxa ay u yaqaanaan tafsiir waa Qur'aanka macaanidiisoo la caddeeyo. Badanaaba axaadiista iyo kutubaha kale marka la caddaynayo sharax ay u isticmaalaan culummadu, sharax ay yidhaahdaan. Marka Qur'aan la caddaynayana tafsiir ay yidhaahdaan. Labada kelima luq ahaan waa isku mid, sharax iyo tafsiir, laakiin istilaaxa culummada midba waxbay u isticmaalaan. Haddii Qur'aan macnihiisa la caddaynayo tafsiir ay yidhaahdaan. Xadiid ama luqooyin kale, kutubo kale haddii la caddaynayo, sida kitaab fiqiyo lasii caddaynayo matni ahaa iyo kitaab luqa ahaa iyo, sharax ay yidhaahdaan. Marka tafsiir waa Qur'aanka kariimka macaanidiisoo la caddeeyo. Wa tacalumu tafsiiri, tafsiirka la barashadiisu, waajibun, waa waajib. Halkaana xukunkiiyuu galay. Marka tafsiirka inaan barannaa xukunkeedu muxuu yahay? Waana waxyaalaha muhiimka. Fanni kasta inteedan gudagelin waxaa la rabaa inaad garato fannigan, inaad barataa horta sharciga muxuu ku yahay. Ilaa waxaa aad qabaydo waa inaad taqaan xukunkooda. In qofka muslimkaa uu Qur'aanka macnihiisa bartaa maxay tahay? Ma waajiba? Ma sunna? Ma mubaaxa? Wa tacalumu tafsiiri, tafsiirka la barashadiisu, waajibun, waa waajib. Maxaa u daliil? Shay haddii la sheego xukunkiis, daliilkaa lagu gartaa in xukunkaasu sax yahay iyo inuusan sax ahayn. Liqowli Ilaahay, qowlkiisaa u daliil ah. Tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaah, Ilaah uu ku qowlay: kitaabun haadaa, Qur'aankanu, kitaabun, waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu, aan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga nabiga suubanow aan u soo dejinno, adiga aan kuu soo dhiibnay. Kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyo, khayrkiisa aad uu u fara badan yahay, qofka khayrka uu ka helayo adduunka iyo midku aakhire ka helaa intuba ay badan yihiin. Xikmadda loo soo dejiyey waxay taan u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatihi, dadku aayaadkiisa inay fiirfiiriyaan. Tadabburka waxaa la yidhaah waa qofku lafdigan inuu fiiriyo si uu u gaaro macnaha looga jeedo, macnaha muraadkaah looga jeedo si uu u gaaro. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatihi, kitaabkan aayaadkiisa dadku inay fiirfiiriyaan. Markii la fiiriyo macnihiiyaa la garanaa. Waliyatadakara, iyo inay waansamaan, ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka. Marka koowaad horta waa in la fiiriyaa. Marka la fiiriyo waxaa la garanaa aayaddan macnaha Ilaahay uga muraada.
Ama waa khabar oo in la caqiideeyey rabtaa, ama waa amar oo in la fuliyey kaa rabtood samaydo, ama waa nahyi oo waxay rabtaa inaad ka joogto waxay kaaga digaydo. Marka macnaha la gartaa dadku laba u kala baxayaan. Dad ulul albaaboo caqli nadiifa leh waa dadka yaqaan shaygaanu dhib weeye ka fogow, shaygaanu waxtaru kuu leeyahay ku dadaal. Dadkaasaa la yidhaha ulul albaab. Dhibaato ka weynu ma jirto caro alle iyo cadaab inuu kugu dhaco. Nacfi iyo waxtar ka weyn ma jiro rabbiyo raalli kaa noqdo janno ku dejiya. Ulul albaabka marka waa dadka cadaabka alle iyo carada alle ka carara, jannada iyo rilada rabbina raadsada. Dadkaasaa la yidhaha ulul albaab. Dadkaasaa marka ku dhaqma markii macnuhu caddaado. Dadka aan caqliga lahaynna waa dadka dhib iyo dheef aan kala oqoon, ayadoo uu u cad yahay xaqii ay garab marayaan, hawadooday raacayaan. Haddaad tiraa waxaan aad samaynayda ma rabbiya raalli ka ah? Mayuu leeyahy, rabbi raalli kama ah. Waa uu fahmay, waa arkay inaan rabbi oggolayn, laakiin kama hari karo, shahwadiisu daba socdaa. Waxaan aad sow rabbi kuma amrin, maxaad u samay weyday? Waa saxuu leeyahy, rabbi waa amray, allahna hanuuniyo, waa fiicanta in la sameeyo. Marka markii qur'aanku caddaado, dadka ulul albaabka ee dhibka iyo dheefta kala yaqaan, ee dheefta iyo waxa waxtarka u leh ku dadaala, oo rilada rabbi iyo jannada u carara, dadkaasaa ku waansama. Kuwa caqlilaawayaalkaa ee naarta dariiqeeda ku socdaana ayadoo dariiqii alle cad yahay ayaysan raacayn. Marka xikmadda loo soo dejiyey waa saas. Aayaddaas marka haddii Ilaahay noogu sheegay qur'aanka waxaa loo soo dejiyey macnihiisa in lagu tadabburo, la fiiriyo, haddee qofku hadduusan tafsiir baran suurtagal ma ahan inuu macnihii ku tadabburo. Saas daraaddeeda qofkii aan tafsiirkii baran xikmaddii rabbi kitaabka u soo dejiyey ma fuli karo oo kama suurtagelaydo. Saasay u tusayda aayaddu inay waajib tahay tafsiirka macnihiisa in la bartaa. Iyo weliqowli Ilaahay qowlkiisa darteedu waajib u yahay qur-aanka tafsiirkiisa. Tacaalaa, Ilaahay wuu sarreeyaahe. Weliqowlihi, Ilaahay qowlkiisa dartiis uu waajib u yahay tafsiirka in la bartaa. Tacaalaa, Ilaahay waa sarreeya, Ilaah uu ku qowlay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirayn kuwa diiday oo xaqa diiday? Am calaa quluubin, bal calaa quluubin, qalbiyaala korkooda waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa, qunfulyaalkeeda. Tanna Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala dadka xaqdiidiyada ah oo qur'aanka iyo nabiga inay rumeeyaan diiday, qur'aankaysan fiirfiirin. Ilahay wuxuu leeyahy qur-aankaysan fiirfiirin miya? Ilahay wuxuu leeyahay qur'aan ma fiirfiirinoo qalbigooda waaba la qunfulayba, marka wax qayruhu gaari ma. Ilaahay weyne wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala qofka aan qur'aanka fiirfiirin haddee qalbigiisa qayr si uu ku gaaraa suurtagal maa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay in la fiirfiiriyo. Marka waa lagu inkiraa qur'aankii miyaysan fiirfiirin. Markaasaa Ilaahay leeyahay maya, waxa weyn sideedaba quluubtooda qunfulaa ku dhegganoo khayrku ma gaarayo, qur'aanka waciidkiisu ma saamaynayo, kuma ta'asurayaan, qalbigaa ka qunfulan. Haddaba haddii Ilaahay ku ceebeeyey gaalada inaysan qur'aanka ku tadabburayn, ilaa waa istifhaam inkaari ah, qur-aankii ay fiirfiiri diideen, waa tawbiiqaan rabaa, waa istifhaam oo tawbiiqiya, waa eedayn iyo ceebayn wey. Haddii lagu eedeeyey qur'aanka inaysan fiirfiirin, waxay ku tusaydaa in la fiirfiiriyaa inay waajib tahay. Fiirfiirintiina suurtogeli may haddaadan macnaha baran, haddaadan macnihiiba baran, qaabaad u fiirida lama arko, qaabaad u fiirida lama arko. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinayn alqur'aana qur'aanka? Am calaa quluubin, bal iska badaa fiirfiirin warkeed badaa, calaa quluubin, qalbiyeela korkood waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa, qunfulyaalkeedii. Shiiku wuxuu noo sheegay labada aayadood sida ay u tusayaan tafsiirka in la bartaa waajibnimadeeda. Wuxuu yidhi shiiku: wa wajhu dalaalati, sida ay u tusaydo min al aayati, wejhu dalaaladu min al aayati, aayadda xaggeeda xaalu ka ahaaday, aayadda al-uula ee horrayda, anna allaaha, Allah tacaalaa waa sarreeyaahe, bayana wuxuu caddeeyey Anna alxikmata, xikmada, min inzaali haada alqur'aani, qur'aankan la soo dejintiisa xaggiisa xaal xikmaddu ka ahaatay, qur'aanka almubaaraki la barakeeyey, an yatadabbara annaasu, waa in dadku fiirfiiriyaan, aayaati, qur'aanka aayadihiisa, wayataciduu, ayna markaas ku waansamaan, bimaa fiihaa, macaanida ku dhex sugan aayaadka. Qaabka aayaddu u tusaydo, tafsiirka in la bartaa inuu waajib yahay. Aayadda horrayda Allah wuxuu noo caddeeyey xikmadda oo ku jirta qur'aankan soo dejintiisa waxay tahay dadku inay aayadaha fiirfiiriyaan, kadibna ay ku waansamaanoo qur'aanku waxa uu sheegaya ay rumeeyaan, caqiidada faasidka uu ka digaya ay ka joogaan, qur'aanku waxa uu amraya ay sameeyaan, qur'aanku waxa uu ka reebaya ay ka haraan. Waansamid inay timaaddo, ta macnihii fahmaan, saasaaba loo soo dejiyey. Qofkii aan tafsiirka baran, Ilaahii weynaa kitaabkii uu u soo dejiyey xikmaddii laga lahaa ma fulin, kamana suurtogelaydo xaggiisa. Wa wejhu dalaalati, sida ay u tusaydo aayaddu, min al aayati, aayadda xaggeeda xaal weju dalaaluhu uu ka ahaaday, aayadda aluulaa ee horrayda, anna allaaha, Allah tacaalaa, Allah waa sarreeyaahe, bayana, wuxuu caddeeyey, anna alxikmata, xikmada, min inzaali haada alqur'aani, qur'aankan la soo dejintiisa xaggiisa xaal xikmaddu ka ahaatay, xikmadda qur'aankan loo soo dejiyey, qur'aanka almubaaraki la barakeeyey, an yatadabbara annaasu, waa in dadku fiirfiiriyaan oo ku fekeraan, aayaati, aayadihiisa, oo ay fahmaan waxa Ilaahay ula jeedo aayadahan. Markay fahmaanna, wayatacidu, ay ku waansamaan, bimaa, macnaha, fiihaa, aayadaha ku sugan, oo waxa caqiidadahay sheegayaanoo xaqa ay aaminaan, caqiidada faasidkahay ka digayaan ay ka joogaan, waxa aayaduhu amrayaan sameeyaan, waxa aayaduhu ka reebayaanna ay ka haraan. Wuxuu yidhi shiiqu: watadabburu, fiirfiirintu, huwa ta'ammulu, waa u fiirsasho, fil alfaadi, alfaadda loo fiirsado, lilwusuuli, si loo gaaro, ilaa macaaniiha, alfaadda wax macaanida ay tusaydo. Tadabbur waxaa la yidhaah alfaadda in aad loogu fiirsado si markaas loo gaaro aayadahan waxa ay tusayaan. Ilaahii weynaaya annagana abuurtay, waajib waxaa nagu ah inaan rumayno, mana aanaan arag. Meel aan u marno garashadaas ma jirtoon ahayn qur'aanka iyo sunnada. Waa meeshaan khaaliqaan iyaga ka gara lahayn. Ilaahii weynaayaana abuurtay, inaan caabudnuuna noo abuurtay. Si aan u caabudno ma gara karnoon ahayn qur'aanka iyo sunnada inayna baraan. Marka haddaadan qur'aankii waxba ka baran, khaaliqii ku abuurtood caabudi laheed saad u barane? Seed u garanee dariiqii aad ku caabudi laheed? Ma arkaydid, waa kaa xidhan yahi. Marka waajibay kugu tahay Ilaahay kitaabka uu kuu soo dejiyey inaad ku dadaasho inaad garato macnihiisa, si khaaliqa ku abuuray aad ugu caabuddo adoo aqoon u leh dariiqa aad ku caabudaydo. Watadabburu, tadabburka, huwa ta'ammulu, waa u fiirsashada, fil alfaadi, alfaadda loo fiirsado, lilwusuuli, si loo gaaro, ilaa macaaniiha, alfaadan macaanida ay tusaydo. Faidaa lam yakun daalika, arrinkaas hadduusan sugnaan, marka haddaan qofku inta alfaadda fiiriyo alfaadda qur'aanku macaanida ay tusaydo uusan garan, faatad, waxaa tegayda, alxikmatu, xikmadii laga lahaa, min inzaalilqur'aani, qur'aanka la soo dejintiisa. Xikmaddii Ilaahay qur'aankan u soo dejiyey qofkaas waa dhaaftay, kama xaqiiqoobin qofkaas. Wa saara, wuxuu noqonaa marka qur'aankii mujarada alfaadin, alfaad oo keligeed ah, alfaadaasoo laa ta'hiira, wax saamayna laha uusan u sugnaanin. Marka qur'aankii qofkaas agtiisa lafdiga keliya hadduu haysto, xataa uu aqriyo, uu dhunkoodo, mararka gabal ku sujuudo, wejiga saaro, meel feecan saarto, waa alfaadaan saamayn qofka ku lahayn. Sababtoo ah kow, waxa laga rabay waxay tahay inuu qur'aankan ka barto khaaliqa abuuray iyo sifaaddiisa, oo uu noqdo qof ilaahiisa yaqaan. Inuu qur'aankan ka barto khaaliqa abuuray waxa uu jecel yaho qofkan ka rabo oo cibaadada oo uu sameeyo.
Inuu Qur'aankan ka barto Khaaliqa abuuray waxa uu necab yuhu diiday oo uu ka fogaado. Inuu Qur'aankan ka barto ummadihii la halaagay dariiqay ku halaagsameen oo uu ka fogaado. Inuu Qur'aanka ka barto intii Alla badbaadiyey ambiyada iyo inta raacday sifaaddii ay ku badbaadeen oo uu ku dadaalo si uu u badbaado. Saasaa laga rabay. Waxaa la rabay Qur'aanka inuu weyneeyo. Weynayntiisu waa maxe? Waxaan Qur'aankaa diiday, khalaas, ma samayn karo. Weynayntii Ilaahay jecla waa taasa. Waxaan Qur'aankaa i amray khiyaar melihi, waa samayna. Qur'aanka weynayntii la rabay taasay ahayd. Laakiin haddaad inta dhunkooto meel sare saarto, ma xumid oo horta ixtiraamkaas waa fiican yahay, laakiin maqsuudkii weynaa iyo tacdiimkii lagaa rabay lagaama heli. Tacdiimka lagaa rabo Qur'aankan waa maxay? Ma taqaan? Laba shayaa iska soo horjeeda: itibaacu alhawaa wa itibaacu alxaq. Itibaacu alhawaa waa rabitaanka naftaada, oo waxa weeyaan waa dariiqa ay ku socdaan shaydaanka iyo atbaacdiisa iyo inta addeecday. Itibaaculxaqna waa dariiqa rususha iyo inta raacday ee Qur'aanka iyo sunnada raacda. Haddaad Qur'aanka barato, waxaad la dagaalamaydaa itibaaculhawa. Naftaadu waxaan ay rabto aad ka celina. Waxaad leedaha Qur'aanka ii diiday, qofkaasaa Ilaahay weyneeyey, qofkaasaa Ilaahay jecel, qofkaasaa rasuulka jecel sala Allahu caleyh wasalam. Qofkaasu weynayn saxuu la yimi. Maxaa yeele wixii uu jeclaa muxuu uga haray? Qur'aanka u diiday. Weynayntii saxdaad waa taasaa. Wax naftiisu awal ay diidaneed aa la leeyahay Qur'aankaa sheegay, waa ku dhegaa, waa jeclaana. Hawadiisii way ka hor istaagtay Qur'aankii, sooma jeedid? Rabitaankiisii kuma socda, Qur'aankuu ku socdaa. Weynaynta laga raba waa midaas. Haddii aadan macnihiisa baranna, Qur'aanku saamaynba kuma le, wax uu kaa beddelaya male. Marka waa waxaad ogaataa qofaan Qur'aanka baran waa qof risaaladii Rabbi u soo diray aan macnaheeda inuu fahmo xataa ka welwelin, ka fakerin. Musiiba uma dhimana kaas. Wasaara Qur'aankiya markaas wuxuu agtiisa qofkaas ka noqonaa, ey wasaara alqur'aanu cindahu weeye, qofkaas agtiisa Qur'aankii wuxuu noqonaa mujarada alfaadin, alfaad kaliya, alfaadoo laa ta'hiira lahaa, wax saamayn aan qofkan ku lahayn. Waliannahu shaaniye laa yumkinu, suurtagal ma ahan. Waliannahu shaaniye laa yumkinu, suurtagal ma ahan, aliticaadu, in lagu waansamo, bimaa shay filqur'aani, Qur'aanka ku sugan, biduuni fahmi macaaniihi, Qur'aanka macaanidiisa ayadoon la fahmin. Qur'aankii waxaa Ilaahay uu soo dejiyey in lagu waansamo. Waansamiddu waa inaad wax Qur'aanku kaa reebay ka harto, wax Qur'aanku ku amray samaydo, Qur'aanku caqiidada uu sheegay aad qaadato, Ilaahay ciqaabkiisa Qur'aanku sheegay aad ka cabsato, dariiqa lagu galo ka joogto, Ilaahay weyna riladiisa iyo jannadiisa dariiqa lagu gaaro Qur'aanku sheega aad ku dadaasho. Waansamiddu saasay ahayd. Haddaan qofku macnihiiba fahmin, waansamid suurtagal ma ah, suurtagal kama ahan qofkii. Marka waa inuu aad qofka uga dadaalo. Waliannahu shaniye laa yumkinu, suurtagal ma ahan, aliticaadu, waansamid, bimaa macnihii lagu waansamo, filqur'aani, Qur'aanka ku sugnaaday, biduuni fahmi macaaniihi, Qur'aanka macaanidiisa fahamkiisii ka sokay. Wa wajhu dalaalati, tusidda sida ay u tusaydo aayaddu in tafsiirka la bartaa inay waajib tahay, min al aayati, aayaddii xaggeeda wejhu dalaaluhu xaalu ka ahaaday, aayadda athaaniyati oo labayda, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, aayaddaas afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, aayaddaas sida ay u tusaydo in tafsiir la bartaa inuu waajib yahay, ana Allaha, Allah tacaalaa waa sarreeyaahe, wabaqa, waa eedeeyey, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa laa yatadabbaruuna, aan fiirfiirinayn, alqur'aana, Qur'aanka. Kuwaas aan Qur'aanka fiirfiirayn Ilaahay waa eedeeyey, eedaysanayaalu ka dhiga. Haddaadan Qur'aanka macnihiisa baran, inaad fiirfiiridaa suurtagal ma ahan. Sow marka ma dhici karto eedaysanayaalka inaad ka mid noqoto? Sow eeddaas nasiib ku yeela maydid? Ilaahay waa eedeeyey kuwa aan Qur'aanka fiirfiirin. Wabaqa, Allah waa eedeeyey, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa laa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur'aanka aan fiirfiirinayn. Wa ashaara, wuxuuna Ilaahay ishaaray, ilaa anna daalika, fiirfiirin la'aanta oo aysan Qur'aanka fiirfiirayn, min aliqfaali.
Xirid xaggeeday ka ahaatay, waa la xiray. Calaa quluubihim, qalbiyoolkoodaa la xiray. Fiirfiirin la'aantu waxay ka timid quluubtoodaa la xiray. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, ilaa anna daalika, fiirfiirin la'aanta, min aliqfaali, xirid xaggeed inay ka ahaatay, calaa quluubihim la xiray, iyo wa cadami wusuulilkhayri, khayrkii inuusan gaarayn, ilayhaa, quluubta. Marka kuwa qalbigooda la xiray ee aan khayrku gaarayn inaad ka mid noqoto, iyo kuwa qur'aanka bartay ee haddana ku tadabburay ee ku waansamay inaad ka mid noqoto, labada dadku waa labadaase, midkaad tahay isfiiri. Marka haddaad qur-aanka baradiido tafsiirkiisa, eedaysanayaalka inaad ku biirta oo aad soo gashaa waa dhici kartaa he ogow. Wa kaana salafu lummati, wa kaana waxay ahaayeen salafu lummati, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam salafkoodii, waa saxaabadii, calaa tilka dariiqati, waddadaas kuwa ku sugan, dariiqada alwaajibati ee waajibka. Yatacallamuuna alqur'aana, qur'aankay bara jireen, alfaadahu, alfaaddiisay bara jireen, wa macaaniyahu, macaanidiisana waa bara jireen. Li'annahum, saxaabadu, bidaalika, barashadaas, yatamakkanuuna, waxay ku makansanayeen, min alcamali, inay ku dhaqmaan, bilqur'aani, qur'aanka, calaa muraadillaah, Ilaahay sida uu ula jeedo, bihi, qur'aankana ay ugu dhaqmaan. Fa ina alcamala, ku dhaqmid, bimaa shay lagu dhaqmo, laa yucrafu macnaahu, aan macnihiisa la garayn, hayru mumkinin, waa shay aan suurtagal ahayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu noogu sheegay dadka raaca saxaabada Ilaahay inuu raalli ka yahay, Ilaahayna uu janno u diyaariyey. Fiiriya, waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay dadkii diintanu hormaray, ansaar iyo muhaajiriin iyo inta raacday raadkooda, raalli inuu ka yahay, jannana uu u diyaariyey. Saas Alla noo sheegay. Mar hadduu sidaas Alla noo sheegay, qof kasta waxaa waajib ku ah qur'aanka iyo sunnada inuu u raaco sida kuwaas Alla raalliga ka noqday u raaceen, maxaa yeelay si saxdaa iyagaa u raacay. Nabigeenna suubanna sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka ummaddu markay iskhilaafto, 73 firqa noqoto, halka firqoo sharta ka badbaadayda, aakhirana naarta ka badbaadayda, waa kuwa nabiga iyo saxaabada raaca. Saxaabada fiiri, waa lagu qaydaa. Marka salaful umma waa iyaga kow, ayaga ugu horreeya. Waxay ahaayeen qur'aankan inaysan alfaadda kaliya barane, lafdiga iyo macnahaba bartaan. 10 aayadood markay lafdiga xifdiyaan, macnahay bara jireen, waa ku dhaqmi jireen. Ayagoo lafdigii bartay, ayagoo cilmigii bartay, ayagoo ku camal falay, ay 10-ka kaloo aayadood qaadan jireen. Sidaasna waa sida Ilaahay raalliga uga noqday, waa siduu raalliga uga noqday. Qofkii sidii marka yeela oo qur-aanka barta lafdigiisa, macnihiisa, kuna dhaqma, Ilaahay raalliyuu ka noqonaa, jannana waa dejina. Marka qur'aanka tafsiirkiisa in la bartaa waa dariiqii salafkii ummaddan. Wa kaana salafulummati, ummaddan salafkoodii waxay ahaayeen calaa tilka dariiqati, dariiqadaas kuwa ku sugan, dariiqadaas alwaajibati, waajibka ah oo qof walbaaba waajibka ku ah, oo ah qur'aanka in la barto macnihiisa laguna dhaqmo. Waaba kan yatacallamuuna alqur'aana, qur'aankay baranaayeen, alfaadahu, alfaaddiisay baranaayeen, wa macaaniyahu, macaanidiisana waa baranaayeen. Maxaa yeelay li'annahum, saxaabadu, bidaalika, barashadaas, yatamakkanuuna, waxay ku makansanayeen, min alcamali, ku dhaqmid, bilqur'aani, lagu dhaqmo. Qur'aanka Ilaahay sow nooguma soo dejin in lagu dhaqmo? Sow Ilaahay naguma waajibin ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum? Waa amar Rabbi xaggiisa ka yimid, raaca diintan xagga Rabbi laga soo dejiyey. Waa waajib in lagu dhaqmo oo la raacaa. Suurtagal maan haddaan macnaha la fahmin, suurtagal maan. Marka waxay ku suurtageli kartaa ku dhaqmiddu inaad fahamto horta waxa Shaygan inaad fahanto kadib aad ku dhaqmi kartaa. Marka lafdiga iyo macnahay baranayeen, li'annahum saxaabada bidaalika barashadaas yatamakkanuuna waxay ku makansanayeen min alcamali ku dhaqmin bilqur'aani lagu dhaqmo calaa muraadillaah, muraadka Alla ula jeedo bihi qur'aankana loogu dhaqmo. Qur'aanka dadku waa saddex. Qof qur'aanka macnihiisa xaqaahu baranaa, Ilaahay macnaha uu aayad walba ula jeeduu fahmaa, waana ku dhaqmaa, waa dariiqa keliyaho Rabbi raalli ka yahay. Dadna lafdiga macnihiisa maba hayaanba, ku dhaqmid suurtagal uma ahan. Marka dadna waa ka daran yihiin, lafdiga muraadkii Alla ula jeeday waxaan ahaynayba u fahmayaan, ay ku fasirayaan, way ku dhaqmayaan, Ilaahayay ku been abuuranayaan, naftooday hafrayaan, jahligoodaa murakab noqonaa, waxay noqonayaan makhluuqa Ilahay kuwa ugu shar badan. Ha qur'aankii macno iyo muraad aan Alla ula jeedin ay saarayaan, waa kuwa ugu sharta badan makhluuq. Wuxuu yidhi shiiku fainal camala in lagu dhaqmo bimaa laa yucrafu waxaan la garanayn macnaahu macnihiisa hayru mumkanin, hayru mumkinin, waa waxaan suurtagal ahayn weeye, suurtagal maa. Marka wuxuu shiiqaa sharaxa aad uga hadlay waajibkaas oo qur'aanka in tafsiirkiisa la bartaa uu waajib yahay, ma waajib cayniyaha mase waa fardulkifaa'i? Labadaba waaye. Qofka waxa caqiidadiisa ku ansaxaydo, cibaadadiisu ku ansaxaydo, qof walba waajibay ku taha qur-aanka inuu ka barto. Oo tusaale, qofkan muslimkaa rabbigiis wuxuu ku garan lahaa waa qur'aanka, arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka waa inuu ka garanayo macnahoodii, awaamirtii qur'aanka oo qof walba laga rabo, aqiimu salaata wa aatu zakaata, waa inuu garanayo in salaada la ogo in Ilaahay ku waajibiyey, qaabkii loo oogi lahaa nabigu caddeeyey, oo qur-aankuna uu yidhi nabiga ku raaca, nabiga raaca uu qur-aanku leeyahy, waa inuu fahmo. Sekada in la bixiyo inuu qur-aanka Ilaahay ku waajibiyey, nabiga raacana nala yidhi, qur-aanka tafsiirkiisa nabiga loo xil saaraye. Intaasoo dhan qur-aanka waa inuu ka fahmaa. Waajibay ku tahay qof kastoo muslim ah intaas inuu ka fahmo wixii ay ku ansixi lahayd caqiidadiisa, awaamirtii qur-aankaoo qof walba laga rabay waajib waayo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray macaanida camiiqa ah, baliiqa ah ee qur-aanku tusaa, waa fardulkifaa'i. Dadka gobol ka mida waa in laga helo, magaalo kastaba qof qur-aanka macnihiisa yaqaan waa in laga helo, waa fardulkifaa'i. Macnaha weyn oo qur-aankii oo dhan la fasirayo waa fardulkifaa'i, qof walba fardulcayn kuma ah. Hadda wuxuu noo soo naqlinaa in saxaabadu sidaan ahaayeen oo qur'aanka lafdiga iyo macnahaba bara jireen kuna dhaqmi jireen. Markaasaadna fahmaydaa sababta Rabbi raalli uga noqday, ciddii raacdana uu u ballanqaaday raalli inuu ka noqona. Wa qaala Abu Cabdiraxmaan Assulami, waa taabici, wuxuu yidhi, waxaana wariyey Xaakim iyo Bayhaqi Shucabuliimaan, Cabdurasaaq fi lmusanaf, Ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, intaasoo dhammaa wariyeen. Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami, waa taabici kabiirahe, xadaanaa waxaa noo warramay aladiina dadkii kaanuu ahaayeen yuqri'uunanaa inay noo akhriyaan alqur'aana qur'aanka, dadkii qur-aankana baraayeen aan noo warrameen, waa saxaabadii ogow, isagaa kuu sheegaa, ka Cuhmaana bni Cafaan, sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, wa Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud oo kale, wa kayrihima iyo kayrkood, kuwaasaa noo warrameen. Waxay nooga warrameen oo noo sheegeen annahum saxaabadaasu kaanuu inay ahaayeen idaa tacallamuu marka ay bartaan min annebiyi nabiga ka bartaan sala allahu calayhi wasalam 10 aayaatin, 10 aayadood markay nabiga ka bartaan, lam yujaawisuuhaa kama gudbi jirinoo qur'aan kale ma bara jirin, xataa yatacallamuu ilaa ay bartaan maa fiihaa aayadahaas waxa ku sugan oo min alcilmi cilmi ah iyo walcamali camal ah. Waa inay bartaan cilmiga ku sugan caqiidada iyo akhbaarta wey, akhbaarta ku sugan waa inay bartaan oo caqiidada ah oo laga rabo inay rumeeyaan, oo aayad kasta sifaadda Allay sheegaydo, arrimaha qaybiga ay ka warramaydo. Labo, camalka ku suganna waa inay bartaan oo ah awaamirta iyo nawaahida, awaamirta iyo nawaahida.
Aayadahaas waxa ay amrayaan oo in la sameeyo la rabo, waxa ay reebayaan oo in laga rabo laga haro la rabo, camalkaasna waa inay bartaan. Qaaluu, waxay saxaabadu yidhaahdeen: fatacallamna alqur'aana, qur'aankiyaan barannay, waalcilma, cilmigiina waa barannay, waalcamala, camalkiina waa barannay, jamiican, dhammaan xaalu yahay, kulli waa barannay.